Daawadayaal, kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal documentary ah oo telefishinka Dalsan uu idinkaga diyaariyey arday gashay imtixaan sanadeedka Zaawiyatul Warshiiqiya ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamiga ah ee Sheekh Cumar Sheekh Moxamed ee ku taala degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Imtixaan diineedkaas ay galeen in ka badan 70 arday ayaa waxa uu ka dhacay ilaa iyo saddex xarumood oo waxbarasho oo hoostaga zaawiyada koowaad ee Warshiikh. Imtixaankaas waxa uu bilowday 16-kii bishan Luulyo 2020, wuxuuna socday muddo 5 maalmood ah. Ardayda xirta ah ayaa waxaa imtixaanka looga qaaday kitaabo kala duwan oo diini ah, wuxuuna imtixaankaas isugu jiray qoraal, ooraah iyo subac kitaabadii diiniga ah ay barteen xirta imtixaanka gashay. Munaasabadii furitaanka imtixaanka ardayda xirta ee Zaawiyatul Warshiiqiya ayaa waxaa ka qayb galay culimada reer Sheekh Cabdi Cumar, waalidiin, waxgarad, xubno ka socday jaamacadda Imaamu Shaafici qaybta Muqdisho, arday hore wax uga baratay zaawiyada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Fadiilatu Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ka mid ah culimada reer Sheekh Cabdi ayaa ka hadlay daahfurka munaasabadda, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey mustawaha imtixaanka ardayda xirta ah laga qaadayo. Waxa uu xilligaas bogaadiyey dadaalka ardayda, isagoo dhinaca kale kula dardaarmay in ay ka fogaadaan qishka intii ay imtixaanka ku jireen, wuxuuna xusay in qishka uu yahay wax aan wanaagsaneyn ardayda.
Xikmatul imtixaan waa maxay? Qofka maxaa loo imtixaanaa? Qofka waxaa loo imtixaanaa waa hal shay, waa alcilmu bixaali mumtaxan. Waa alcilmu bixaali lmumtaxan, qofkan la imtixaanayo xaaladiisa in la ogaado, in la ogaado awooddiisa iyo qudradiisa oo cilmiyada intay la eg tahay. Maxaa jira? Alimtixaanu huwa alikhtibaaru bixaali lmukhtabar, bixaali lmumtaxan, bitacriidihi bima yashuqu tarkuhu aw ficluhu gaaliban. Imtixaanka waxa waaye qofka xaaladiisa oo mukhtabarka si loo ogaado in loo bandhigo wax samayntooda ama ka tegidooda ay dhibayso, si qofkan mukhtabirka qofkaas xaaladiisa uu ogaado. Walidaalika waxaa la yidhaha laa yutasawar alimtixaanu cala Allahi subxaanahu caza wajal, liana alimtixaana inamaa yutasawar fi xaqih man laa yaclam cawaaqib alumuur. Waxa meeshay ku dhammaahan qof aan ogeynaa la imtixaanaa. Hadda dhammaan waxaa warqadaa laydin qaybihaya, su'aalaha ku qoran jawaabtooda waad qoraysiin, inay saxdi tahay, inay khaladki tahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku kale ogeyn, laakiin waxba warqadda ku qoraa. Laakiin Ilaahay caalim bicawaaqib alumuur waa. Saa darteed Ilaahay waa la imtixaano lama yidhaaho. Alikhtibaar walimtixaan walibtilaa kullun min hadihi alalfaad laa yutasawar cala Allahi xaqiiqa. Waa haddii loo aliifiyene waa binisbati ilayna, sida id ibtala Ibraahima rabbuhu oo kale, binisbati lilmakhluuq, binisbati lilmakhluuq ibtilahu dhinacaas waa. Imtixaanku marka macnihiisu waa dhalaalin. Maanta waxaa la rabo waxa waaye iyo maalmaha ku xiga in awooddiinni, maskaxdiinni, fahmadiinni, aqoontiinni in la dhalaaliyo. Maxaa soo baxaa marka? Qofkii camalka oo qabtay oo xaqiiqaahoo baarisaa soo baxaa. Marka qofkii dadaalana waxaa soo baxaya natiijadii waxay soo saaray cilmiga. Ila imtixaanka labada aayadba Ilahay wuxuu daba dhigay allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhuna mu'minaat, cilmigaa daba yaalla. Tanna imtaxana Allahu quluubahum litaqwa famtaxinuuhunna, waa dhalaaliya. Waa in uu hijradu ay ka tahay alhijra ila Allahi wa ilaa rasuulihi, iyo hijra lidunyaa aw liamrin aakhar oo min hadihi addunya inuu usoo haajireen in la ogaado. Marka xikmat limtixaan waa alcilmu bixaali lmukhtabar, bixaali lmumtaxan, qofka la imtixaana xaaladiisa in la ogaado waa. Marka waa meeshaa marka waxaa kaaga soo baxaya inaad adiga awooddaada aada dhalaalisid, in waxa qishiga la yidhaha inaad aadan u dhowaanina.
Sheekh Cumar Sheekh Moxamed oo ah maamulaha Zaawiyatul Warshiiqiya ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamiga ah oo isna ka hadlayay munaasabadda furitaanka imtixaankii Ardayda ay galeen ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey juhdiga ay macalimiinta ku bixiyeen waxbaridda ardayda xirta ah iyo sababaha keena in xilliyada ay imtixaanka galayaan ardayda sameeyaan qishka.
Cilmiga qofta hadday cilmi taqaano, hadday faqiir tahay tanaaduu ka dhigayaa, hadday wadiic tahay qof shararou ka dhigayaa. Diinka Ilaahay waxaa waaye dadka inay ku qaadmaan oo kor u qaado ah loogu talagalay. Marka ay bartaan qofka waxay ku naqaysaa qof oo saray ku naqee, xaasilnaanay ka helaysaa, waxay ka helaysaa nidaamay ka helaysaa, dadka inay jeclaadaanay ka helaysaa. Marka diinka oo daa-in la idin leeyahay hala iska akriyo, warnimahu dadaala mashaayikhda ay idin leeyihiin. Waxa la idin leeyahay waxaa waaye inaad dad naqataan. Maxaa yeelay cilmiga haddaa barato dadaa naqaysaa, haddaan lagu tirsan jirin dad la tirayaad naqaysaa, tolkaaga hadduu kaa warqaba jirin nin laga warqabaad naqaysaa. Marka waxaa waaye waxa sayidka lagu naqdo waa diinka Ilaahay kiisa waaye. Cilmiga hadday qofka barato wax badan uu anfacaya, wax badanna waa ka reebaya, wax badan oo khayrana waa usoo jiida.
Fadiilatu Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Yare oo ah maamul ku-xigeenka Zaawiyatul Warshiiqiya ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka uu imtixaanka u dhacayo, maalmaha uu socon doono iyo kitaabada ay imtixaanka ku galayaan ardayda.
Zaawiyat Alwarshiikhiya lilculuumi asharciya watarbiya alislaamiya bimadiinati Muqdisho iyo furuucda laamaha zaawiyada ka baxay. Imtixaanka maanta wuxuu ka dhacayaa zaawiyada oo hadda aan fadhino, waxaana ardaydu maanta imtixaanka ay ku galayaan kutubta kale ah Alyaquut Nafiis fii madhabi Ibni Idriis iyo kitaabka Almuqadima Alxadramiya oo ayaga labada fiqi ah, iyo kitaabka kale oo Matnu Zubadka oo asagana fiqi ah. Saddexdaas kitaab iyo waxaa lagu gelayaa kitaabka ah Caqiidat Alcawaam oo asagana cilmiga usuululkalaamka ah. Xagga aaladan waxaa looga gelayaa Alkawaakib Adduriya oo loo yaqaano kitaabka Mutamimat Alajruumiyaha iyo Alajruumiya. Marka insha Allahu tacaala iyo Jawharatu Tawxiid, may jawharatu maanta ma aha, waa marka biri haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxay ka dhacaysaa biri, waxay ka dhacaysaa xafladda. Macnaha imtixaanka wuxuu ka dhacayaa masjid furuucda zaawiyada ka mida oo ku yaallo Xirka Dheere oo la yidhahdo Masjidu Bilaal, saxaabiga jaliilka lagu magac daray Bilaal ibnu Rabaax. Maalinta sabtigan insha Allahu tacaala waxay ka dhacaysaa farac kaleentoodo asna ah masjidka Alimaam Abilxasan Alashcari oo asagana ku yaalla Diikow haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maalinta Axaddan waxaan isugu soo laaban doonaa zaawiyada, maalinta jamcadana zaawiyada. Imtixaanka hadda taxriiriga warqadaha waxaa la socdo maalin kasta waxaa la socdo subac oo kutubta mutuunta kuwada nadmiga lagu subci doono, oo maanta ay dhici doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo in imtixaanku subaca uu noqdo kitaabka Jawharatu Tawxiid oo caqiidada ah iyo kitaabka asagana Caqiidat Alcawaam, labadaas usuul kalaamka ah, labadaas nadmi insha Allahu tacaala markii warqadaha dhammaadaan kadib noo ahaa doonaan. Sidaasoo jadwalka noogu socon doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Axbaabtu sidaa hala socdaan, ardaydana sidaasay insha Allahu tacaala ku talageli doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maalinta lamaad oo jimcada ah kutubta lagu galaayo ayagana waxay noqon doonaan isla Yaaquutu Nafiis sidiisii usoo noqohayaa, Matnu Zubad waa soo laabanayaa, Mutamimat Alajrumiya waa soo laabanaysa, Caqiidat Alcawaam waxaa la bedelayaa oo kaliya kitaabka Almuqadima Alxadramiya, asagaas waxaa bedelayo kitaabka sharxiga Badrudiinka iyo Laamiyat Afcaalka nadmiga. Maalinta sabtidana haddii Ilaah yiraahdo Muqadima Alxadramiya iyo Albakuur Aljaniya oo saaran nadmiga Bayquuniyada sharaxa uu leeyahay Harariga raxmatullaahi calayhi, iyo kitaabka Alfiyatu Bnu Malikin sharax Ibnu Caqiil juska hore, iyo Kawaakib Duriya oo soo laabanayo, iyo Ajruumiyada iyaa lagu geli doonaa haddii Ilahay Arbaciinu Nawawi maalinta sabtida. Maalinta jamcadan Ajruumiga waa ku jira asaga saddexdaas maalin. Hay maalinta afaraadna waxuu noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo Albakuratu Aljaniya oo nadmiga saaran Bayquuniyada iyo Laamiyat Alafcaal oo sharax Badrudiinka wadato, Mutamimat Alajruumiyaha iyo Jawharatu Tawxiid, Arbaciinu Nawawi in sha Allahu tacaala. Sidaasay imtixaanka noogu socon doonaa. Marka la joogo thulaathiga qiyaaskiisa facalaha iyo faciilada iyo faculada isagaa la rabaa inuu noo kala bixiyo wasanada qiyaasta ay ku imaanayaan. Soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Anigoo magacaygu yahay Cabdinaasir Sheekh Cumar Sheekh Maxamuud, haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa facala iyo facila qiyaaskooda wuxuu ku facala mutacadi iyo facila mutacadi qiyaaskooda wuxuu ku imaanayaa faclun. Facilo facala laasim qiyaaskoodana wuxuu ku imaanayaa fucuulun. Sideed shartiyaas loo shardiyaa: inaysan ficlu sood naqan, inaysan ficlu seer naqan, inaysan ficlu daan naqan, inaysan ficlu wila xirfan naqan, inaysan ficlu wilaaya naqan, inaysan ficlu firaar naqan, inaysan ficlu taqallub naqan. Facala oo ficlu sood iidaad tusisan waxay ku imaanaysaa fucaalun. Facila laasimna waxay ku imaanaysaa facala. Haddii ay noqotana ficlu alwaan waxay ku imaanaysaa fuclatun. Ficaalatun iyo fucuulatun, facaalatun iyo fucuulatun waxay qaas u yihiin facuula. Intaas waxaase la leeyahay shime warkiis wuxuu ka taagan yahay shime u naqanayaan ismkeeda faacila, ismkeeda ismka faacila la fiiriya, facuula ismkeeda faacila la fiiriyaa. Hadduu ismkeeda faacil yahay faclun, waxay ku imaanaysaa fucuulatun ay ku imaanaysaa.
Ficilka masiidka ah meeqo u qaybsamaa? Su-aasha ugu horreysa weydiihayna waxaa waa ficilka masiidka ah meeqo u qaybsamaa iyo sababka keena inay qaybsanka uu sheegi doono sababta keentay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنا ah magacayga Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan. Su-aashaas jawaabteeda hadaan isku dayo, ficilka masiidka saddex ayuu qaybsamaya: waa rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Waa rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Kayfo siyaadada waa imiso? Waa khamsatun, waa thulaasi oo saddex ka timid iyo rubaaci oo laba ka imaaday, thulaasi oo hal lagu daray oo rubaaci noqday, iyo thulaasi oo laba lagu daray sulitaankiisa oo noqday khumaasi, iyo thulaasi oo lagu daray masalkiisa oo noqday sudaasi, rubaaci oo rubiciisa hal xabaa lagu daray oo khumaasi noqday, iyo rubaaci oo niskiisa laba xabaa oo noqday sudaasi.
Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa kaloo ka hadlay Sheekh Cusmaan Sheekh Moxamed oo ku hadlayey magaca waalidiinta ardayda xerta ah, waxaana uu uga mahadceliyey maamulka sare ee zaawiyada iyo macalimiinta dadaalka ay ku bixiyeen tarbiyeenta iyo waxbaridda ardayda xerta ah.
Hadlayaa maadaama mashaayikhda ay joogto, ayagaa wax walba noo sheegay. Annaga haddaan nahay waalideyntii, horta aadaan raalli uga nahay, aadna waa ugu faraxsan nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa shiikha iyo ardaydaba inuu Ilaahay inuu siiyo wax khayr oo dhan, Ilahay inuu siiyo Ilaahay uga baryaynaa inta kusoo dadaashay ilmaha. Annaga haddaan waalidiinta nahana aadaan ugu faraxsan nahay, khayr iyo nimcaan u rajayhaynaa iyo guul. Sanad dambana sanadaan kasii ficnaanaan rajayhaynaa, sanadkaana khayr badanaan rajayhaynaa. Ayagana diinkooda iyo nuur nuur Allaha sii saaro mashaayikhda, intii wax ka baratayna Allah qabadsiiyo.
Hogaamiyaha reer Sheekh Cabdi ee magaalada Muqdisho, Sheekh Daa-uud Sheekh Moxamed oo ku sugan dalka Hindiya, ayaa waxa uu qadka dhinaca internetka ah ku daafuray imtixaan diineedkii ay galeen ardayda xerta ah ee wax ka barata Zaawiyatul Warshiiqiya, isagoona ugu duceeyey ardayda xerta ah guul adduun iyo mid aakhiro. Sidoo kale waxaa inoo suuro gashay in aan wareysi la yeelano Sheekh Daahir Xuseen Jimcaale iyo Sheekh Axmed Sheekh Abuukar oo ka mid ahaa xubnihii guddiga imtixaanaadka zaawiyada Warsheekh. Xubnahaas waxay ka hadleen qaabkii imtixaanka loo qaaday iyo dadaalka ay bixiyeen ardayda, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in imtixaanka muhiim uu u ahaa ardayda oo laga qaado xilligan oo kale sanad kasta.
Alxamdulilah, imtixaanka waxaa noo bilowday 25-tii Bisha Dulqacda 1441, taariikhda hijriga, taariikhda miilaadigana waxay aheeday 16-da bisha toddobaad 2020-ka. Maalinkaas imtixaanka oo noo bilaabayey si qurux badan. Marka maalin khamiis ayay aheeday, khamiis, jimco, sibdi iyo axad. Imtixaanka wuxuu noogu socday qaab taxriiri ah oo warqado qoraal oo la qeybihi ayay aheeday. Maanta oo maalin isniina ahna imtixaanku waa mid shafawi ah, si qurux badan ayuu noogu socoyaa. Jadwalkiisa min guddi ilaa arday wax markaas inaan marka wax qurux badan inaan soo jeedinay ayay nala tahay. Ardayda oo fi zaawiyati alwarshiikhiya lilculuumi asharciyati waltarbiyati alislaamiyati wa furuucihaa, kitaabaha ay gelayaan waa kitaabo dhowra, waa kitaabo marka funuunta cilmiga ah ee la barto u qaybsan, minay caqiide ay ahaa laheeday, minay xadiid ay ahaa laheeday, minay axkaam ay ahaa laheedba, iyo minay luqa markaas luqaadka ama carabiyada ay ahaa laheeday, sida kitaabka markaas jaranjarada marka naxwaha ah oo ajruumiga ah ilaa min alfiyo naxwada waa marka su-aalaha aad ay ugu jiraan waana u diyaarsan yihiin. Minay fiqi ahaa laheedna kitaabka minuu manduum uu ahaa lahaa sidii manduumatu zubad oo kale, minay marka uu ahaa lahaa manhuur kitaab caadiya sida yaaquudka oo kale iyo kitaabka almuqadimatu alxadramiya iyo kutub kale oo markaas oo fiqiga ku saabsan. Minay cilmigan caqaa'idka kitaabka ugu yaroo jaranjarada caqiidatulcawaamka ah oo markaas dalabada dadka cawaamta ay aad u xifdisan yihiin, iyo markaas fanni kale oo caqiidada kitaab kale oo gelaya waxaa ka mid a jawharatu tawxiid oo lilibraahim allaqaani almaliki. Ardayda waxaan kusoo bixinay juhdi badan, culum badan ayaa loo soo akhriyey, waqti badan ayaa loogu soo baxshay, min waalid ilaa mucallim ilaa sheekh. Si qurux badan ayay marka tarbiyadooda minay ahaa laheeday, minay culumta sharciga ay ahaa laheedba, si qurux badan ayaa loogu dadaalay. Waxaana ka rajayhaynaa inay juhdigooda ay bixiyaan, ikhlaas iyo alla kacabsina ay la yimaadiin. Imtixaankuna si markaas qurux badan ayuu noogu soo dhacay maantoo markaas maalinkii ikhtitaamkaana si qurux badan ayaan u rajayhaynaa inuu noogu dhaco. Marka guud ahaan waxaan u rajayhayaa imtixaanka ardayda, kuwa maanta inta aan fadhino iyo kuwa imtixaanka dowladda ku jiroba guul ayaan u rajayhaynaa iyo inay ku liibaanaan. Marka guud ahaan muslimiinta waxaan baaq u dirayaa marka maanta imtixaankan imtixaan diiniya, waxaa lagu tartamaya waa culuum shareeca waaye, culuum markaas adduunye ku siman maaha, waa cilmi maanta ku anfacaya, beri ku anfacaya, berrina markaas in lagu soo baxsho markaa aad ku anfacaya. Marka
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Magacayda oo ah Axmed Sheekh Xasan Abubakar, anigoo ku hadlayo magaca guddiga xerta Zaawiyatu Warshiiqiya lilculuumi alsharci watarbiyati alislaamiya fii Muqdisho wa furuucihaa. Ugu horeyn, waalidiinta halkan ardaydooda wax ka barata waxaan fariin ugu diri lahaa in dadaalkii hadda ay kusoo sameeyeen ardaydooda ilmahooda ee si aad ay usii dheereeyaan, guushuna ay soo dhowdaa insha Allahu tacaala, waan la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah, su-aal aad u wanaagsan waaye. Ardayda imtixaanka ku baasta ee kasoo gasha kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad waxaan sii doonaa insha Allahu tacaala abaalmarin khaas ah. Sidoo kale kuwa kalena waxaan sii doonaa abaalmarin ayaga u qalanta.
Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa xarunta Zaawiyatul Warshiiqiya ee degmada Kaaraan lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanaadkii ardayda xerta ah ay galeen, iyadoona maamulka iyo sidoo kale mashaa'iq ka qayb gashay munaasabadaas ay jeediyeen khudbado u badnaa bogaadin iyo talo ku socota xerta. Axmed Macalin Maalin oo ka mid ah qurbajoogta Zaawiyada Warsheeq oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda soo xiritaanka imtixaanka ayaa ardayda xerta ah ee imtixaanka gashay u sheegay in ay looga baahan yahay u adeegidda dadkooda iyo deegaankooda, maadaama ay barteen culumtii diiniga ahayd. Waxa uu ku booriyey in ay ku dadaalaan akhlaaqda wanaagsan.
Gaar ahaan sheekheena Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo jameecada iyo culamaa udiinka kale oo ka hoos shaqeeyo, dardaarankayga iyo khudbaddayda waxaan ku aadinahaa dadka dhallinyarada ah oo meeshaan ka baxay oo waddada waxbarashada bilowga ay u tahay. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa bilaaw waaye, da' kastoo jirtana waa loo baahan yahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waddada aad hadda qaadeen inaad hore ugu sii socotaan oo dadkiina iyo deegaankiina iyo dalkiina.
Waxa ugu baahi badan ay qabaan waa waxbarashada. Meesha aa hadda joogtaan waa waddada bilowgeeda waaye. Waxbarashadana waxaa ka horeeya adaab. Qofku hadduuna adaab lahayn, waxbarashadiisu waxba kama bedelayso. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad adaabtiinana kor u qaadaan. Meesha aad ka soo baxdeen, Azaawiyat Alwarshiikhiya, sumcaddeeda iyo taariikhdeedana aad dhowrtaan. Taasaan idinkula dardaarmaa haddii Alla yidhaaho. Culimmadeennana jasaakum Allahu khayran aan leenahay, adduunya aakhira kaamil Allah siiyo.
Sheekh Maxamed Kulmiye oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee qaybta ka qaatay faafinta diinta Islaamka ah ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay faafinta diinta iyo cilmiga barashadiisa. Sheekh Maxamed Kulmiye ayaa waxa uu tilmaamay in Zaawiyatul Warshiiqiya ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga barto culumta diiniga ah, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in ardayda xirta ah ee wax ka barata zaawiyada ay dadka Soomaaliyeed uga sii faa'iideyn doonaan cilmigii ay barteen.
Cilmiga faafintiisa iyo darajadiisa iyo barashadiisa waxaa waaye ayadu waa mansilo amba martabo amba muhiimad oo faafinteeda iyo maaragtay qofka ku howlgala iyo kuwa oo maaragtay ama ha naqdaana mucalimiinta ama mutacalimiinta ha naqdaane, waa kuwa xagga Rabbi darajadooda ay ka timiday loogana bishaareeyey. Qof kasta oo wax ka sheegi tagana in yar uunbuu ka dhahayaa. Darajatu tacliim iyo tarbiya waxaa waaye mihnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jiil kastoo yimaado sii wadana risaaladaas khaalidada ah ayay sii wadaan. Marka masaawiyadana waxay tahay manaa'irta ama maaragta meelaha oo shucladda cilmiga laga ifiyo oo laga wado, khaasan tarbiyada saxiixada ah oo jidkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ku habaysan ayay ku socotaa. Maxaa yeele waa la ogyahay saldhigga Warsheekh wuxuu ahaa mid oo diinta Islaamka noocyada oo waxbarashadeedu ay tahay laga helo oo lagana faafiyo, weliba qaabka ay saxiixa u tahay oo ka khaaliya ama ka fog waxyaabaha inxiraafaadka oo iminka soo batay oo diinta lasoo dhexgelinayo, ay ka fog tahay iska dhaafee kaba hor tago oo diinta ka difaaco kuwa munxarifiinta ah. Haddaba waxaan rajaynaynaa azaawiya, waxaan leenahay waa saxwa oo cusub oo ku timiday culammada oo Ahlusunna Waljamaaca, khaasan ahlu duruq asuufiya. Marka waxaan rajaynaynaa in kuwa meesha culammada dhallinyarada hadda ka baxayso inay maaragtay iyaguna ay iftiinkaas ama maaragtay nuurkaas ay sii wadaan ayaan rajaynaynaa dadka.
Qaar ka mid ah ardayda xerta ah waxa ay munaasabadda kusoo bandhigeen gabay carbeed oo ka hadlayay farqiga u dhexeeya jahliga iyo cilmiga.
جميع شدائدي أشد على الشيطان من ألف عابد. فأجسامهم قبل القبور قبور. وليس له حين النشور نشور. وأوسالوا تحت التراب رميم. يظن من الإعياء وهو عديم. ومن دون عز العلا في المواكب. وذو الجهل بعد تحت دياربه. ومن حازه قد حاز كل المطالب. إذا نلت أوم بفوت.
Sheekh Muuse Maxamed Roble oo isna ka mid ahaa culammada ka qayb gashay munaasabadda lagu soo xirayay imtixaanka zaawiyada ayaa waxa uu sheegay in ay aqoon la-aantu tahay dhibaato xoogan, qofka cilmiga bartay uu ka fiican yahay qofkii aan waxbaran. Waxa uu intaas ku daray in dhibaatada aqoon la-aanta uu fahmi karo oo keliya qofkii aan waxbaran, isagoona carabka ku dhiftay Sheekh Muuse in uu aada ugu faraxsan yahay kasoo qeybgelidda munaasabadda xiritaanka imtixaanka. Ugu dambeyn, Sheekh Muuse Maxamed Rooble ayaa waxa uu ardayda xerta ah ee wax ka barata zaawiyada kula dardaarmay in ay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay u xafidi lahaayeen cilmigii ay barteen, isagoona ugu baaqay waalidiinta caruurtooda la jecel barashada diinta Islaamka iyo tarbiyada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka in ay caruurtooda ka diiwaangeliyaan zaawiyada Warshiiq si looga dhiso aqoonta maadooyinka diiniga ah.
Meeshaan markaan cilmiga idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa alcaalimu yacrifu aljaahil wamaa fiih. Qofku markuu caalim yahay, jaahilka waa yaqaanaa, dhibkou ku jirana wuu og yahay, liannahu kaana jaahilan, asagaa jaahilnimo soo maray, cilmiyou bartay. Marka qofku hadduu caalim yahay, wuu garanayaa, wuu yaqaanaa jaahilka iyo dhibka uu ku jiro, liannahu kaana jaahilan, asagaa jahliga soo maray, waxbuu bartay, saaxat alcilmiyuu u baxay. Waljaahilu laa yacrifu alcaalim, laakiin jaahilku ma yaqaano caalimka, liannahu lam yakun caaliman, cilmi sooma marinoo caalim asagu ma noqon, cilmiga qiimihiisa ma yaqaano. Ruux markuu jaahil yahay mugdi buu ku jiraa, ma yaqaano dadka ahlu cilmiga nicmada ay heestaan iyo dareemaha ay leeyihiin, ogaalka ay leeyihiin ma laha qofku markuu jaahil yahay. Marka anigoo laftayda ka mida ragga ka soo baxay Azaawiyatulwarshiikhiya, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb galo oon la wadaago asxaabta hadda, yacni mataqaanaa, Azaawiyatulwarshiikhiya wax ka barata ee ka qalin jibinaysa, inaan la wadaago ikhtitaamkii imtixaankoodii, inaan la wadaago ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacalamuu alcilma qabla an yurfaca. Cilmiga barta intaan cilmiga la kor yeelin, wa rafcuhu dahaabu ahlih. Cilmiga barta intaan la kor yeelin, koryeelidiisuna waa in ahalkiisu ay tagaan oy dhintaan. Marka waxaan ku boorinayaa ardaydu inti horay uga baxday Zaawiyatulwarshiikhiyana akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo culuumtii ay ka baratay inay ilaaliyaan, oy dhowraan, oy xafidaan, oo aysan ka teginoo adduunya u leexan baan u dardaarmayaa. Inta hadda ku jirtana waxaan u dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo dahabiga ah iyo nasiibkan aadka u wanaagsan oo Ilaahay uu ku guuleeyey inuu waafajiyey Azaawiyatulwarshiikhiya inay dulaab u noqdaan. Waxaan ku boorrinayaan u jeedinayaa ragga dulaabta ee cilmiga inay xifdiyaan sida hadda raggaa imtixaanka gelayaba ay u xifdiyeen. Cabdullaahi bni Mascuud, saxaabigii jaliilka ahay, baa wuxuu leeyahay: kunuu lilcilmi rucaatan walaa takunuu lahu ruwaad. Noqda kuwa cilmiga ilaaliya oo xifdi iyo daraaso iyo joogtayn cilmiga ku ilaaliya noqda, walaa takunuu lahu ruwaad, ha noqonina kuwa cilmiga un weriya oo kaliya oo meelaha ku qora. Cilmigu waxaa la rabaa in sidaanoo kale loo xifdiyo, sidaanoo kale loogu dadaalo. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaa inaad yacni mataqaanaa waxaad barateen aad hore u sii wadi doontaan. Waxaan inta dambena u jeedinayaa inay ayagana sidaad u dadaasheen Oo heerkaan ad u soo gaarteen ayagana ay u dadaalaan. Waxaan u dardaarmayaa walaalahay muslimiinta meelay joogaanba inay ilgaara ku fiiriyaan Azaawiyatul Warshiikhiya, oo yacni carruurtooda ay geystaan, oo waxbarashadeeda mashaayikhda iga horreysa ay ka warranton, haddayna ku dheeraada aan rabin, oo hadday waaweyn ay yihiinna laftoodu ay ka qayb galaan, ay bartaan cilmiga weynin loogama helo haddaadan aqoonin.
Cabdulaahi Maxamed oo Nuur oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa waxa uu maamulka uga mahadceliyey juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen baridda ardayda xirta ah, wuxuuna ardayda ugu baaqay in ay cilmiga ka faa'iideystaan, isagoona uga mahadceliyey dadaalkii ay ku bixiyeen imtixaankii ay galeen.
Aada ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan leh ee lagu soo khatimayo imtixaanaadka ay galeen ardayda Azaawiya Alwarshiikhiya, oo annagana ka soo qeyb galayna beriga ayaa aada ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ku guulaystaan, ay muxuu ahay ayagana sida wax loo baray ay dad kale dad ay sii wax bari doonaan. Haddaanu nahna waalidiinta, waxaan aada ugu muxuu mahad celiyeynaa sheikhayna Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo asaga ka shaqeeyey inuu ardayda waxbaro, juhdi badanna ku bixiyey. Waxaa kaleeto u mahad celihaynaa macallimiintii la shaqaysay oo ayagana ardayda wax noo bareen, ayaan iyagana ugu mahad celihaynaa. Ardaydana ayaga laftooda waa u mahad celihaynaa, maadaama ay wax barteen, ay shiikhooda iyo macalimiintoodaba ay ka dambeeyeen, aynu ku dadaaleen waxa ay barteen inay muxuu ahaa imtixaan looga qaado, Ilaahay idinkiisna ku guulaysan doonaan. Marka Zaawiya Warshiikhiya waa zaawiye aada iyo aada u qiimo badan, maxaa yeelay shiikheena Sheekh Cumar oo hadda wuxuu ku soo sameeyey tajdiid, 20 sano ku dhowaad ayuu wadiyey, laakiin War Sheekh muxuu ahay asalka culumta waxaa bilaabay Abusheekh Cabdi, Abusheekh Maxamed iyo inta la socotay. Marka Sheekh Cumar tajdiidkan uu sameeyey oo la socdo waqtiga waa aada aada ugu mahadsan yahay. Waxaana leenahay ardayay, idinkana muxuu ahay ku dadaala, shiikhiina ku dayda, soo wax idin baray, soo akhlaaqda idin baray, soo culumta idin baray, idinkana inaad saas u baratiin, dadkana aad sii bartiin ayaan igala doonayaa.
Maamulaha guud ee Zaawiyatul Warshiiqiya ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamka ee Sheekh Cumar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda lagu soo xirayay imtixaanka ayaa u mahadceliyey guddigii imtixaanka soo diyaariyey, ardayda, waalidiinta iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadaas.
Salan kadib, maanta waxaan isugu nimiday ikhtitaamkii xafladda meeshan ay kasoo bilaabatay, haddana dhammaystirkeedii maanta aan joogno. Marka waxaan meeshan uga mahadnaqayaa intii kasoo qeyb gashay, intay socota dadkii oo kasoo qeyb galay, dadka xafladda qodka bilaabay, dadka qodka dhameeyey, dadka isku taxallujiyey, dhammaantooda ayaan ugu hambalyeynayaa. Haddana waxaan rabaa inaan meeshan ka soo dhoweeyo shiikhayna oo asaga naga maqnay, laakiin muuqaalkiisa naga maqnaayo, bilowgiina nooga qeyb galay oo khadka nooga qeyb galay, haddana asaga daatadiisa noo soo xaadiray oona kusoo dhoweyhayno inuu xirana aan la sugaynay. Marka dadka meesha isugu yimiday, intay kasoo qayb gashay, muraadkooda Allah sahlo, amuurahooda kulli taam.
Sheekh Daa-uud Sheekh Moxamed oo ah hogaamiyaha reer Sheekh Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa soo xiray munaasabadda imtixaanka. Sheekh Daa-uud oo dhowaan kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dalka Hindiya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo munaasabadda lagu xirayay imtixaanka, maadaama isagoo ku sugan dalka Hindiya oo qadka dhinaca internetka ah ugu furay ardayda. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ardayda ka faa'iideystaan cilmiga oo ku tilmaamay in uu yahay webiga aqoonta.
Culummada maaragtay haddii qeyb Waxay ku dadaalaan haddii Ilaahay ku idmo fiqiga keliya oo ka tarjumaya islaamka. Qayb waxay ku dadaalaan haddii Ilaahay ku idmo caqiidada keliya oo iimaanka ka tarjumayso. Qayb waxay ku dadaalaan maaragtay tasawufka iyo suluuga oo ixsaanka ka tarjumayo. Qaybna waa isku wada daraan. Ilaahay wuxuu nooga dhigay annaga jamaaca culummadii isku wada haysatay in Ilaahayna waafajiyo baariyaalaho culumtana maaragtay haddii Alla ku idmo alxamdulilah Ilaahay baray, Ilaahayna fahamsiiyey, si dar Allahna dadka u baraayeenoon maal iyo magac ku raadsahaynin. Annagana jidkoodii Allah naqaadsiiyo, jidkoodii Allah naqaadsiiyo. Waxaana leenahay maaragta marka haddii Ilaahay ku idmo culumta intaan maahina kaliya oo xirta iyo shiiqaan maahine, inta mashaa'iqahoo waddanka ku akhriyayso, islaamka u akhriyayso, waddankan ku akhriyaysa, haddana gaar ahaan magaaladan ku akhriyaysana, waxaan leenahay diinkooda nuur Allah wada saaraan leenahay biidni illaahi alkariim. Maaragtay waxa waaye culummada ka soo qeyb gashana maaragtay Allaha nuuriyo. Midda kale waxaan leeyahay dhalinyaro wailaa waxbaratay inta badan waxaad moodaa dadka waaweyn adinka waa waayeelowdeene waxbarama kartiin camal iyo dadka shaqeeyay inay isleeyihiin. Ayaga naftooda cilmiga waa laga rabaa. Saacadda ay shaqada ayna lahaynin ay dhegeysan karaan, wax bara karaan. Hal kitaabod xaraf ka barato 24-tan saac aa wax weyn naqahaayo. Weliba culumta maaragtay cilmulxaalka oo loo baahan yahay oo cibaadada wakti walbaba la samayhayo ku tacalluqayso, waxaa la rabaa salaadoo kale qof walba inay cilmigeeda leedahay, shaksi walba, maxaa jira waa ku waajibo ku yahay. Soonkoo kale, zakadoo kale, xajkoo kale, maaragtay culumta baadinka ah oo quluubta maaragtay tarbiyadeeda oo ixsaanka la-aanteed wax walba oysanba hagaagaynin oo kala dhiman tahay. Cibaado kastoo samayso maaragtay qabuulkeedii uu ku xiran yahay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Culummada aan ka soo jeedno jidkoodii Allahna qaadsiiyo, culummadoo dhanna Allah liibaano. Marka waxaan leeyahay biidni illaahi alkariim xirta nuurkeeda Allah ziyaadiyo, shiikhana barakadiisa Allah badiyo, waa noo muuqataaye biidni illaahi alkariim. Inta meeshaan ka soo qayb gashana nuur kula wada kuwa ka wada helo kala gadoomo Allaha ka dhigo. Inta noo dhimana biidni illaahi alkariim waxaan leenahay xafladda inteedii badneed waa noo xiran tahay.
Gabagabadii munaasabadaas waxaa ardayda xerta ah ee wax ka barata zaawiyada ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulaha guud ee Zaawiyatul Warshiiqiya Sheekh Cumar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona uu guddoonsiiyey Sheekh Daa-uud.
Jeeyaan oo ay maaragtay haddii ku darajeeyaan shahaada sharaf waa wax aada u qiimo badan, waana wixii ou mudnaay wax maaragtay kamida waaye. Marka haddii darajada wixii ahaay inaan la wada gaari karin ay naqato, lagama wada tago siday u sheegeen waaye. Waa midaan iyo wax ka badan oo ka badi badan uu mudan yahay dadaalka uu habeenya maalin haayo. Marka sida ay ugu garteen waxa waaye maaragtay haddii Ilaahay agtiisana waa ka leeyahay biidni illaahi alkariim, sidaan Ilaahay uga rajeeyahayno maaragtay waxaad mudan tahay waa ka wen yihiin, balse waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Sa waxaana kugu wareejihayaa oo inaa iga guddoonto aan rabaa biidni illaahi alkariim shahaada sharafkii oo intaan oo dalabadaa iyo culummadan kulligoodba ay kuusoo garteen oo waxaad mudneedna ay ka fara badan tahay. Waxaan leenahay naga guddoon adigoo sharifan, adigoo barakaysan, adigoo mudan, adigoo aan darajadaada la gaari karin. Allah ku barakeeyo, waxaad mudan tahana Allah kuu jaaziyo. Midaanaana kugu wareejinaan leenahay labada kuqamood ku qabso.
Halka ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaan sanadeedka la guddoonsiiyey abaalmarino kitaabo diini ah. Mashaa'ikhda ka hadashay munaasabadda shahaado guddoonsiinta ardaydaas waxay ku booriyeen ardayda xerta ah ee ku guuleystay imtixaanaadkii ay galeen in ay sii wadaan waxbarashada diiniga ah iyo midda maadiga.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah ardaydii hore uga aflaxday Zaawiyatul Warshiiqiya waxa uu madasha ka qaaday nashiido diini ah oo lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
أنت أصل كل نور وجمال وسرور، نوركم أعظم نور، ربنا صلى عليك. هيا يا الله. أنت مقباس العلوم ومصباح للفهوم، نحس ظالم غشوم، ربنا صلى عليك.
Si kastaba, Zaawiyatul Warshiiqiya ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamka Sheekh Cumar Sheekh Moxamed ayaa waxa ay ka mid tahay xarumaha ay ardayda loo yaqaano xerta ah ay ka raacdaan kutubada culumta diiniga ah ee asliga ah ay Soomaalida jiilka jiil ugu soo dhaqmi jireen, iyadoo xarumaha mawlacyada diinta ah ay kasoo aflixeen mashaa'iqdeena sooyaalka u ahaa shuclada faafinta barashada diinteena islaamka ee xaniifka ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dokumentarka ahaa ee telefishinka Dalsan uu idinkaga diyaariyey ardaydii gashay imtixaankii sanadeedka ee Zaawiyatul Warshiiqiya ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamka ah ee ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xuseen Axmed Maxmuud, raadiyo ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.